الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فضل الزبير، زبير بن عوام، زبير بن عوام رضي الله عنه fadligiisii markuu ka soo baxay alkhulafaa alarbaca ayuu wuxuu galay intii ka dhimanayd casharatu lmubashariina biljanna iyo fadaa'ishoodii uu galay. Wuxuu ugu hormariyey Zubayr bnu Cawaam. Zubayr bnu Cawaam waxa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam in eeddadiis ayuu ahaa, oo Safiya bintu Cabdilmuddalib ayaa hooyadii ahayd. Marka nabiga eeddadii ayaa hooyo u ahayd isaga, dadkii 10-ka jannada loogu bishaarayna uu ka mid ahaa. Waa ninkii la odhan jiray xawaariyu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam u gargaarihiisa, uheeliyihiisa ayuu ahaa. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibnu Yaziid ibnu Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaal: xadaثana Caliy bnu Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiic anhu qaala xadaثana Sufyaan can Muxamed bn Munkadir can Jaabirin radi allahu canh anhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam yowma Qurayda, maalinkii Banu Qurayda, waa markii khaswat Khandaq gaaladoo dham isoo wada bahaysteen. Qurayda oo ku jirtay nabiga heshiiskula jirtana gaaladii ka inay ku tartarsiiyeen heshiiska inay ka baxdo oo duulaanka nabiga sala allahu alayh wasalam lagula duulayo ay ka qayb qaadato. Maalinka isaga, maalinkaas waxaa yani hal maalin mahe, ayaam ilaa 15 maalmood arrin socday buu ahaa, laakiin maalin ayaa laga soo qaadaa, maalin ayaa la iska yidhahdaa. Marka yowma Qurayda ama yowm alaxzaab iyo waxaasoo dhan yowm ayaa la yidhahdaa, laakiin waa ayaam badan. Maalinkaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man ya'tiina, yaa noo keenaya, bikhabari alqowmi, qowmkan oo Banu Qurayda ah warkooda yaa noo keenaya, inay run tahay inay ballantii ka baxeen iyo inay ballantii ku taagan yihiin. Faqaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi radia allahu canhu: ana. Faqaala haddana wuxuu yidhi: man ya'tiina bikhabari alqowm? Faqaala Zubayru: ana. Alaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: likulli nabiyin xawaariy, nabi kasta ku u hiiliya naasir ah, oo xawaari waxa wey waa waxa saafiga ah oo caddaanta badan. Bimacnaa wuxuu leeyahay dad u saafi ah oo isaga raacitaankiisa iyo uhiilintiisa lambarka koowaad ka ah ayuu nabi walbaaba leeyahay. Wa ina xawaariya Zubayru, xawaarigaygu anigu waa Zubayr buu yidhi, ka ii hiiliya oo naasirkayga ahi waxa weeyaan waa Zubayr buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa mid ii khaalis ah, khaalis ka ii ah waa Zubayr buu yidhi. Markaas halkaas wuxuu kala baxay maalinkaas xawaariyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana waa axaadiista saxiixeynka Bukhaari Muslim bay soo saareen. Wabihi qaala xadaثana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya annahu qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zubayr can Zubayri radi allahu canhu annahu qaal: laqad jamaca lii rasuulu allah, rasuulka ilah baa ii kulmiyey sala allahu calayhi wasalam abaweyhi, labadiisa aabba, yowma Uxudin, oo wuxuu yidhi: irmi fidaaka abii wa ummii, ayuu yidhi buu yidhi. Yowma Uxudin hadda meeshuu yidhi yowma alkhandaq ayaa sidaasa lagu yaqaana xadiidka, yowma alkhandaq almacruuf fi lxadiidi waxa weeyaan yowm alkhandaq. Marka yowma Uxud waxa weeyaan waa yani hafid oo loo hafay wey. Waa xadiidku waa Bukhaari Muslim asagana soo saara. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar wa Hadiyatu bna Cabdilwahaab Abu Saalixin Almarwasiy saduuq weysna anahuma qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Hishaam bni Curwata can abiih oo Curwa ah qaala: qaalat lii Caaishatu radia allahu canha: yaa Curwa, kaana abawaaka, labadaada aab waxay ahaayeen, min aladiina kuwii kuwa ka mid ah istajaabuu lilaah, Ilaahay ajiibay, warasuuli, rasuulkana ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, Dhaawicii markuu asiibay kadib, kuwa Ilaahay yidhi aladiina istajaabuu lilaahi waarasuuli min bacdi maa asaabahum qarxu Ilaahay u yidhi, waxaa ka mida labadooda aabba ayaa ka mida. Labadiisa aabbaa kuwe? Abubakrin wazubayr, Abubakrin Sidiiq iyo Zubayr bn Cawaam. Oo sidee labadiisa aabba ku yihiin? Hadda mid oo iska cadda waa Zubayr, waaba aabbihiiba. Abubakr radiallahu canhu waa awowgii hooyadiis Asmaa, hooyadii Asmaa ayuu aabba u ahaa isaguna. Xadiis waa xadiis Bukhaari Muslim. Fadlu Dalxata bni Cubaydillaah radi allahu canhu, Dalxata bni Cubaydillaah Attaymi qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Zubayr Maaja raximah llah, xadaana Cali bn Muxamed wa Camru bni Cabdillaahi Alawdiy, Camru bni Cabdillaahi ibni Xanash Alawdiy hiqatu, annahuma qaala xadaana Wakiic. Awd waa qabiila, qabiila loo nisbaynaya. Annahuma qaala xadaana Wakiic annahu qaala xadaana Asalt Alasdiy, Asalt Abu Shucayb, waxaa dhihi jiray Abu Shucayb Almajnuun, mashhuurun bikunyati wey Abu Salt. Waxaan dhihi lahaa Abu Shucayb kaasoo mashhuur ku yahay kuni hadda, laakiin magaciisu hadda keena, waana matruuku lxadiidi weeyaan, matruuku lxadiid. Qaala xadaana Abu Nadra, Abu Nadra Almundir Malik bn Qudaca, waa ragga saxiixinka, saaxiibi saxiix siba Muslimka. Can Jaabirin radi allahu canhu ana Dalxata radi allahu canhu mara cala nabiy, nabigu maray sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: shahiidun yamshi calaa wajhi alard. Dalxatu bnu Cubaydillaah ayaa nabiga soo maray sala allahu calayhi wasalam, markaasuu ninkani waa shahiid buu yidhi oo ardada dusheeda ku socda, waa shahiid iska socda, bimacnaa yani wuu shahiidi doonaa, aakhirkuu shahiidi doonaa. Wa ficlan saasaynu dhacday. Marka iyadoo laga gardaran yahay, nin muslim sheeganaya waatuu dilay, oo markii yowm aljamal isagu dagaal iyo midna ma usan rabin, inuu muslimiinta heshiisiiyo rabay, laakiin maxaad maarata waxa way safku waa soo galay, kabacdi waa iska tegey. Maya, yacni dagaalka hala joojiyo ulahayay bas. Ninkan Marwaan ibnu Xakam, Marwaan ibnu Xakam si dagaalku u kullaado, dagaalku aan uusan u demin, oo inta soo qatay fallaar ayuu jilibka uga dhuftay, biyaaba ka soo badi, waaba dhintaba. Calaa kulli xaal marka saasuu ahaa, waa la dilay. Marka dulmiyaa lagu dilay, gardaraa lagu dilay, waa shahiid isagoo wanaag iyo khayr u socda. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Azhar, Axmed ibn Azhar ibn Maniic Abulazhar Annaysaburi, isagu waa saduuq, kaana yaxfad alxadiid, xadiidka waa xifdin jiray. Markaasuu markii dambe uma kabira, waa weynaaday. Markaasuu haddaba fasaara kitaabuhu ahbata min xifdihi, xifdigiisa kitaabkaa markaas ila da'diyaa wax bedbedelaysaa. Xifdigiisa markii loo cabsaday ayuu da'dii, waxaan dhihi lahaa da'dii markii ku weynaatay xifdigiisii hoosu dhacay, marka kitaabkiisii markaas ahbat noqday. Calaa kulli xaal ninkan nin xufaadda xadiidka ka mida ayuu ahaa, xufaadda xadiidka nin ka mida ayuu ahaa. Xadiis baa mar waxaa jiray, waxaa shiikhuis ka mid ahaa Cabdirasaaq ibnu Hamaam. Cabdirasaaq ibnu Hamaam ayaa marka xadiis ayaa kuwa u qariyeen, kitaabkiisa loo dhexgeliyey. Fitna jiri jirtay marka xadiiska la warinaya ilaa nabi wuxuu rabaa. Cabdirasaaq ibnu Hamaam waxaa la ogyahay inuu xoogaa tashayuc oo ku jiray, laakiin tashayuc oo aad u liita maahayn, waa tashayuc xoogaa iska roon yaa ku jiray. Marka xadiiska wuxuu Macmar kitaabkii oo maxaa la yidhahdaa uu Macmar ka soo qortay ayaa loogu dhex daray xadiidka, xadiis ku saabsan fadaa'ilu Cali radi allahu canhu, fadaa'ilu Cali ku saabsan, oo maxaad maarata waxa weeyaan oo Cali oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uga hadlayo, yacni looga la leeyahay nabigaa ka hadlaya la leeyahay, laakiin waxaa ku yaallaa xaq weyn, wax dhibaato ma leh, waxba dhiba kuma yaallaan xadiidka, laakiin waa waxaan jirin xadiiskan jiro mawduuca weeyaan. Marka waxaa laga dhigay inuu Macmar waa kitaabkii Macmar uu ka soo qaatay ayuu maxaad bas markaasuu faxadatahu bisalaamati sadrin, wuxuu u sheegay marka sheekhan Axmed ibn Azhar ayuu xadiiska u sheegay, isagoo sidii u qaatay. Hadhow Axmed keligiisa u sheegay Macmar dabcan waxaan dhihi lahaa Cabdirasaaq dabcan wuu ka shakisnaa ilaa xadiiska u arki jiray xadiiska inaanu ahayn, keligiisoo meel ugu sheegay. Kabacdi uu ninkaana xadiiska u sheegay, dad badan u sheegay. Yaxya ibnu Maciin Oo imaam naqdi ahaa ayaa xadiidka loo sheegay maalinta iyadoo la buuxo, dadka muxadisiin fara badan, ahlu xadiis badan iyo joogaan. Markaasuu yidhi: "Ayukum alkadaabu naysaabuuriyu?" buu yidhi. Beenaalaha naysaabuuriga ah oo xadiidkaas sheegay waa kee? Isaguna waa isfahmay, yacni in asaga loo dan leeyahay. Aniga weeyaanuu yidhi. Markuu arkay Ibnu Maciin waaba naxayba, ilaa waxa maxaad maartay waxa weeyaan waa ninkan magaciisa Azhar, waxaa kunyada Abulazhar Alcabdiyu Naysaburi ayaa ku taal. Markaasuu inta muusooday, aniga yidhi. Markaasuu lasta bikadaab, kadaab waa lagu qaldamay, aduu kadaab ma tihid buu yidhi. Aduu calaa kulli xaal marka saasuu ahaa. Aduu xadiidku ma aysan jirin, xaqiiq ahaan waa sidaas, laakiin kutub badan ku yaalla. Imaam Axmed xadiidka Cabdirasaaq keligiis kama uusan warin, Imaam Axmed iyo maxaad maarata, Allah almustacaan, iyo rag kaleba waa ka qaateen, ilaa fadaa'il saxaabada Imaam Axmed uu soo geliyo. Musnadkan waan u malayna inuu ku jirinba, waa laga yaabaa. Calaa kulli xaal marka ninkaas nin weyn buu ahaa oo jaliil ah. Waa culammadoo dhan Daaraqudni waxay leeyihiin maxaad rag badan oo xadiidka saxiixa ragga sida saxiixaynka oo kale rag ay ka wariyaan ayuu ninkan ka darajo sarreeya. Qaala xadaanaa Camr bnu Cuthmaan, Camr bnu Cuthmaan ibn Sayaar Alkilaabiy, Abu Cumar Alraqiy adaciif, anhu qaala xadaana Zuhayr bn Mucaawiya anhu qaala xadaanii Isxaaq ibnu Yaxya bnu Dalxa. Isxaaq ibnu Yaxya ibnu Dalxa isagana waxa weeyaan waa daciif, dacafuuhu. Can Muuse bnu Dalxa, waa iqa weyn isagu, nin weyn, Muuse bnu Dalxata bnu Cubaydillaahi wey. Can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nadara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa eegay sala allahu alayh wasalam ilaa Dalxata, faqaala wuxuu yidhi: hada minman qadaa naxbah, faminhum man qadaa naxbah. Dadka Ilaahay yidhi ayuu ku jira ninkaanoo nadarkiisii iyo ballantiisii waa gutay buu yidhi. Waa markuu nabiga dadkii nabiga aad u difaaci jiray yowma Uxud, oo nabiga sala allahu alay wasalam seefta loo wado gacanta u dhigi jiray, xataa shallat yaduh, ilaa gacantiis markii dambe ayba baalkii miliq noqotaba, wax iska taagan noqota oon shaqaynin. Nabigu wixii lagu soo rido gacantu u dhigaa, gacantu u dhigaa. Marka xadiidkan calaa kulli xaal isaguna adcafu min alawal, kii hore ama ka ronay kan, kii hore ayaa kan ka ronay. Wabili qaala xadana Axmed ibn Sinaan, Axmed ibn Sinaan ibn Asad, Abu Jacfar Alqaطaan Alwaasitiy, hiqat alxaafid, wa Bukhaari Muslim sheekhood, isaguna xadiis yaray ka wariyaan. Anhu qaala xadaana Yaziid bn Haaruun Alwaasitiy anhu qaala akhbarana Isxaaq can Muusa bni Dalxa. Waa Isxaaq soo sheeg, waa isaguna waa daciifka hadda soo sheegay. Qaala kuna cinda Mucaawiya radi allahu canhu faqaal: ashhadu la samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: dalxatu minman qadaa naxbah. Wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaana Wakiic can Ismaaciil wa Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays huwa bn Abi Xaazim anhu qaala: ra'aytu yadda Dalxata, gacanta Dalxay arkay, shallaa, iyadoo yacni camalkii iyo shaqadii shaqadeedii baa burtay iyo camalkeedii. Yani yadun shallaa waxaa la yidhahdaa gacanta iska togan, ma soo laabmayso, ama waa miliqba iyadana isku laalaabantaba. Markaasay iyadii dhammeedba saana iska tahay oo la soo qaadayaa, ama waa iska taaganta, intaba shallaa waa la yidhahdaa. Kaanat yaddu Dalxata shallaa, waqaa wuu badbaadiyey bihaa gacantiisu rasuulallahi ku badbaadiyey sala allahu calayhi wasalam yowma Uxudin, maalinka Uxudu nabiga sala allahu alay wasalam ku difaacay, wixii nabiga lagu soo rido u dhigaa. Xadiidkana fii saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay. Fadlu Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu, isaguna waa akhwaaluna Banu Zuhra, Banu Zuhra qolada la yidhaha ayuu ka mid yahay, oo nabiga sala allahu alayh wasalam hooyadii Aamina bintu Wahb ay ka dhalatay. Wabili qaala xadana Maxamed Bashaar anhu qaala xadana Maxamed Jacfar Gundar anhu qaala xadana Shucba can Sacd bni Ibraahim can Cabdillahi bni Shadaad, wa Cabdillahi Shadaad ibni Haad Allaythi Abulwaliid Almadaniy, waa intii nabigu noolaa ayaa la dhalay. Can Caliyi buu ka wariyey radi allahu canhu qaala: maa ra'aytu rasuula Allahi, ma arkeen, sala allahu alayhi wasalam jamaca asagoo kulmiyey abuuhi labadiisa aabba asagoo kulmiyey liaxadin hayri Sacdin, qof aan Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibni Maalik iyo Sacd ibn Abi Waqaas oo aabiis kunyadiisa eh, yacni qof Uu yidhi fidaaka abi wa ummii, iyadoo nabigu dhahayo sala allahu alayh wasalam, waxaan ka arkay buu Sacd. Laakiin hadda waan soo sheegnay inay u ansaxday Zubayr bnu Cawaam. Fa innahu qaala, wuxuu yidhi low isaga wuxuu ku yidhi yowma Uxudin: irmi Sacd, Sacadow gan rid gamuunka, fidaaka abii wa ummii, hooyadii aabbiha lagu furtay. Wabihi xadiisu saxiix wey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed ibnu Ramx, Maxamed ibn Ramx ibn Muhaajirkii wey, annu qaala akhbarana Layth ibn Sacd xaa. Wabihi qaala xadaanaa Hishaam bn Camaar. Hishaam bn Camaar isaguna wax badana soo marnay, a'immadii muqri'iintii muxadisiintana ahaa. Waa nin cajiib u ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baan waxaan ka baryey buu yidhi lix arrin, toddoba arrimood, lix gacantan ku hayaaba Ilaahay waa isiiyey buu yidhi. Hal arrinna maaqan Ilahay wuxuu ka sameeyey. Midda aanan oqon wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay ka sameeyey waxay ahayd buu yidhi Ilaahu aniga iyo waalidkay Ilaahu dembigeena dhaaf. Taas inuu Ilaahay ga yeelay in kale ma garanayo buu yidhi, laakiin lixdii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isiiyey. Nin iska wuxuu ahaa aan waxba haysan, Ilahay xajka inuu u arsuqaan Ilahay ka baryay buu yidhi. Xajka Ilahay waa geey. Wuxuu yidhi wa an yucamiranii mi'ata sana, 100 sano inuu gaarsiiyo, 100 sano Ilaahu gaarsiiye, 100kiina waan gaaray buu yidhi. Wa an yajcalanii, inuu uga yeelo musadaqan fii xadiidi rasuuli sala allahu alayh wasalam, xadiidka nabiga markaan sheego waa beenuu sheegay Ilaahu aan lay dhihinuu yidhi, musadaq inaan noqdo oo la waa runtiis, waa runtii in la yidhaahdo, ayadana Ilaahay subxana wa tacala ayaan ka baryay. Wa an yajcala annaas yaqduuna, dadku inay iisoo kalahaan oo wayaruuxuuna ilaya fii akhdi xadiidi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska nabiga inay igu soo kalahaan iga sii rawaxaan, ayadaan Ilahay baan ka baryay, ayadana waa laga aqbalay yidhi. Haddana wuxuu yidhi wa an akhduba, inaan ka khudbayo, khudbayn ka akhriyo fii mimbari masjidi Dimashqa, waa almasjid alumawi, masjidkaas inaan mimbarkiisa koro, ayadan Ilaahay baan ka baryay buu yidhi. Midda kale waxaan Ilahay ka baryay 1000 diinaarna inuu isiiyo, 1000 diinaar yani inuu isiiyana Ilahay baan ka baryay. Kunkii diinaarna gacantan ku dhigay. Qiso kaleoo gacanta uga dhigay, sidoo gacanta uga dhigay, waa nin aad u kaftan badan bu ahaa. Marka intaas yani inta sida ugu dhigaan hadda si xun maahaye, laakiin intiiba Ilahay baa u aqbal. Lixdii arrimoodba uu tamaninayaba Ilahay gacantiisu u geliyey, Ilahay baa ka yeelay subxana wa tacaala. Marka nin cajiib ayuu calaa kulli xaal, qiraa'aadka mutaqadim fi lqiraa'aat wa mutaqadim fi xadiidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waa ninkii aan ka sheekeynayno Imaam Maalik inta u tegey Muwadda inuu Imaam Maalik ka maqlo uu rabay ee uu yidhi may adugu i akhriye, uu garaacay yidhi 15kii xadiis aan uu u sheegay waa isaga naftiisa. Qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil Abulxaaris Alkuufiyu alasli, naziilu lmadiina ayuu ahaa. Waa Ismaaciil ibn Cayaash iyo Ismaaciil ibn Cayaash Alximsi waa ka isaguna ahaa. Can Yaxyuu ka wariyey hadda, laakiin waxba hadda Ismaaciil ibn Cayaash xadiidku u fadhin maayo, lianna Xaatim ibn Ismaaciil oo hiqatun fii kulli axadin ah oo ragga Bukhaari Muslim ka mid ah ayaa meesha ku jira. Ismaaciil ibn Cayaash ilaa waxaan dhahan hadduu ka qaado xadiid ka wariyo min ahli beladihi xadiidkiisu waa sax. Haddii uu ka wariyo Yaxya ibn Saciid Alansaari waa madiini, waa madani, xadiidku daciifu noqon lahaa keligii hadduu yahay. Can Saciid ibn Musayib annahu qaala samictu Sacda bna Waqaas radi allahu canhu yaquul laqad jamaca lii, uu i kulmiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma Uxudin abaweyh, faqaala irmi Sacdu fidaaka abii wa ummii buu yidhi. Xadiidku waa Bukhari Muslim soo saaray. Wabihi qaala xadana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadana Cabdullah bn Idriis Alawdi iyo wakhaaliy buu yidhi, abtigay Yaclaa bni Cubayd ibn Abi Umayat Danaafisigi wa Wakiicun, kulluhum iyo ka wariyeen oo Cabdullah Idriis iyo Yaclaa iyo Wakiic can Ismaaciil can Qays annahu qaala samictu Sacda bn Waqaas yaquul inii lawalu lcarab, carab midka ugu horreeyey ayaan ahay, carabkoo gamaa gamaa ramaa gamay oo tuuray bisahmin fii sabiilillah, carabkii ugu horreeyey oo fii sabiilillah gaman ku rida anigu ahay buu yidhi. Axaadiistaas kullahaa waa axaadiis saxiixa, Bukhari Muslim isagan soo saaray. Wabili qaala xadaثana Masruuq ibnu Marzubaan Alkadiy Abu Saciid Alkuufi Saduuq, adigu awhaam yar uu leeyahay, annu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Zaa'id, Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'id hawe, can Haashim bni Haashim, Haashim ibni Haashim ibni Cutbata bn Abi Waqaas wey, waa axad ahiqaat, raggoo dham jamaacado dham xujaystaan. Annu qaala samictu Saciid Almusayib yaquul qaala Sacd bn Abi Waqaas Radi allahu canhu wuxuu yidhi: maa aslama axadun, qof ma islaam, islaamka sooma gelin, fi lyowmi aladii aslamtu fiih, maalinkaan soo galay islaamka keligayaa soo islaamay, qof kale oo soo islaama jiro. Walaqad makastu, waa nagaaday buu yidhi, 7 ayaam, 7 maalmood ayaan joogay oo aan nagaaday. Wa innii aniguna xaal la ulusulislaam, islaamka saddex meelood meeshii aan ahay, saddex meelood meel. Yani maxaa loola jeeda? Saddex qof bisa muslimiin ku ahayn. Dabcan waxaa laga yaaba inuu jeedo alaxraar albaaliqiin, inuu ula jeedaa dhici karta, oo markaas ula jeedo Abubakr Sidiiq iyo isaga iyo, Allah almustacaan, Bilaal isagu addoon ahaa, Zayd bnu Xaaris isaguna addoon ayuu ahaa, Cali bnu Abi Aalibna sagiir u ahaa, ninkii kale iyo nin kale kulli. Wa innii 7 maalmoodaan joogo yidhi, anuu anugu saddex meelood meel islaamka maxaad maaratay kaligay saddexdeenaas aan muslimiin nahay. Yani waxaa laga ahaa nabigu inuu ula jeedo waa dhici kartaa. Wa innii la thuluth lislaam, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Marka waa saas, waxaa isku haysan jiray thuluth lislaam waxa asaga iyo Camar bnu Cabasa, mid walba wuxuu dhihi jiray waxaan ahaa wa innii kuntu thuluth alislaam, laakiin ninkaana u dhow, Sacd bn Waqaas radiallahu canhu ayaa u dhow. Baabu fadaa'il alcashara, casharatu lmubashariin biljanna. Hadda rag aan soo sheegnay bay ka mid ahaayeen fadaa'ishoodii, radi allahu canhum. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Ciise bna Yunus, Ciise bna Yunus bn Abi Isxaaq asabiici, annahu qaala xadana Sadaqatu bnu Muthana, Sadaqatu bnu Muthana bnu Rabax, waa axad athiqaat, Abulmuthana Naqaciyu ahaa, can jaddihi Riyaax ibn Alxaaris Annakhaci, isaguna waxa weya waa hiqatun, annahu samica Saciida bna Zayd bna Camr, Saciid bna Zayd bna Camr Nufayl, oo ibnu cammi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayuu ahaa, yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay buu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam caashira casharatin, 10 midka tobneeyey oo 10 ka dhigay, 10 qofuu 10 ku ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaas meelay wada joogaan, faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Dalxatu fi ljanna, wazubayru fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Cabdiraxmaan fi ljanna, wa Cabdiraxmaan fi ljanna. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: man ittaasicu, ka sagaalaadna waa kee? Qaala wuxuu, ana, aniga weeyaan buu yidhi, waa aniga buu yidhi. Marka yay noqdeen? Waxaa weeyaan arbacatu khulafaa markaad ka reebtid Dalxa iyo Zubayr bn Cawaam, Sacd bn Waqaas, Cabdiraxmaan bnu Cawf iyo maxaad maaratay, waxaa ka dhiman isaguna ninkii la odhan jiray Abu Cubaydata Caamir bn Jaraax, ninkaas isaguna ka dhiman. Laakiin nabigan lagu darayn soo maaha, nabigan lagu darayn sala allahu alayh wasalam. Nabigu waxa weeyaan waa marka waxa weeyaan marka 10kaas calaa kulli xaal, inta kale 10kaas markaasu waxaa loo yidhaha casharatu mubashariin biljanna. Dad badan anagu jannada ugu bishaareeyey oo aad u fara badan, Cabdullahi salaam ayaa ka mida, dad ma yara, dad fara badana ka mida oo jannada nabigu ugu bishaareeyey sala allahu alayh wasalam. Maxaad maaratay iska dhaaf taase, ahlu Beder oo dhan ayuu jannada ugu bishaareeyey. Intii Uxud ka qayb gashay saxaabta ahaa, wixii soo cararay oo munaafiqiinta ahaa iska dhaaf, dhammaan waa saas. Iska dhaaf, waxaa kasi daran Xudaybiya, intii baycadda nabiga gashay taxta shajara baycadda gashay, dhammaan 1400 ka badan bay hayeen. Jannaduu nabigu ugu bishaareeyey, jannada ayuu nabigu maxay ugu bishaareeyey. Marka waa kii maxaad, Allahu almustacaan, markii oo baycadda la joogay oo maxaad maaratay, Allahu almustacaan, Xaadib ibn Abi Baltaca, Xaadib ibn Abi Baltacata Badrina wuu ahaa, baycatu Ridwaan ka qayb galay Beder. Markii uu tajasuska xoogaa sameeyey oo gaaladii oo xoogaa inuu wax ku xirto oo rabay ee Ilaahay kashifay, maxaad ula jeeday? Waa kii markaas Cumar yidhi: aan dilo, waa dilayaa yidhi. Markaasuu yidhi: sideed u dilaysaa ninkaan? Waxa weeyaanuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ahlu Beder ahaa wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum fa innii qad kafartu lakum, wax alla waxaad rabtaan sameeye, dembigeena waa dhaafee. Raggaas khalaas, waa saasaa macnaa daliil u ah taas. Taasna isla Xaadib naftiisa ayaa addoonkiisa u garaacay. Markaasuu kii addoonkii nabigu yimid, markaasuu: yaa Rasuul Allah, Layadkhulanna annaara Xaadibun buu yidhi. Xaadib wallaahi naartuu gelaya. Markaasu kadabta wallaahi, been baad sheegtay buu yidhi. Innahu yani waxa weeyaan waxa uu galay baycadii, baycatu Ridwaan ayuu galay. Nin baycatu Ridwaan galayna naar buu gelay buu yidhi. Dhammaan saas kun iyo marka dadkaasoo dhan dad ahlu janno wa ahaayeen, laakiin dadkan sababta oo loo yidhaahdo waa dadka ugu fadliga badan, dad aad u fadli badan weeyaan. Haddana midda kale hal mar ayaa la sheegay fulaan fi ljanna, fulaan fi ljanna, fulaan fi ljanna. Saasaa waxa la casharatu bashari ee dadka jannada loogu bishaariyey waxa weeyaan oo bishaarada haystaahi waxa weeyaan waa aad u fara badan yihiin. Hal maraaba 1400 iyo 1500 loo bishaariyey, ma inta kale la xisaabin karaa? Marka waa saas weeyaan. Kuwii dhintoo jihaadyada ku dhintay iska dhaafba, kuwaasba kuwaasna iska dhaafba. Oo hadda Jaabir bin Cabdillahi waalidkiisa baa kutubta dhan bay ku qorantay, Ilaahay baa toos ula kulmay oo yidhi maxaa rabtaa jannada? Markaasuu yidhi Ilaah waxaan kaa rabaa inoole, waa kii dhahayo dib inoole aan soo jihaade. May taas nin meeshaan yimid ma laabtee, laakiin wax kale dad sheegan iska joog. Calaa kulli xaal marka waa saas. Cashartu bashari biljanna waxaa loo wadaa marka dadkaas jannada loogu bishaarin waa fadli badnaayeen. Haddana waxa weeyaan hal mar ayaa iyaga la wada sheegay. Calaa kulli xaal asmaadooda nabigu sardiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa saxiix. Wabihi qaala xadathana Maxamed Bashaar annahu qaala xadathana min Abi Cadiyin Maxamed bn Ibraahim ibn Abi Cadiyin wey can Shucbata can Xusayn huwa bn Cabdiraxmaan Alwaasitiy Alkuufi can Hilaal bni Hisaaf can Cabdillaahi bni Aalim wa Cabdillahi bni Aalim Altamiimi Almaaziniy, isagana waa saduuqun layanahu Lbukhaari, waa saduuq laakiin Bukhaari baa taliyiniyey. Dahabina wuxuu yidhi saduuqun weeyaan uu yidhi. Can Saciid bni Zayd radi allahu canhu annahu qaala ashhadu, waxaan ku marag furaya calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam annii samictu, inaan ka maqlay, yaquul isagoo dhahaya usbut Xiraa. Buurta Xiraa ayaa waxaa koray oo maxaad maarata Maka ku taalla saxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam iyo bacdu saxaaba, asaga hadda kuu sheegi doonaa. Uhbut, yani nabiga markay koreen Uxud baa dhacday saasoo kale. Markaasaa farxad buurta Ilahay baa tamyiiz u yeelay iyo kala sooc iyo wax fahm. Dhagax waa isagoo dhagax ay taho, buur ay tahay, haddana Ilaahi subxana wa tacala tamyiiz ayuu siiyey. Markaasaa farxadda maadaama Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo khiyaaru saxaabatihi ay koreen, markaas buurtaa dhaqdhaqaaqday daraban wa faraxan, maanta Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii ay saaran. Markaasuu uhbut inta lugta ku dhuftay buu yidhi uhbut, sugnaaw buu yidhi, Xiraa yaa Xiraa, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Inta dushaada saaran waxa weeyaan waa nebi iyo sidiiq oo Abubakar radiallahu canhu iyo maxaa la yidhahdaa shahiid. Inta kale shahaaday noqonaya. Yani yaa maalkaa saaraa. Wacaddahum, waana tiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wacaddahum rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yuu tiriyey Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa Dalxat wa Zubayr wa Sacd wa bnu Cawf wa Saciid bni Zayd. Saciid bnu Zayd maxaad maaratay waxaa weeyaan dabcan waxaa loola jeeda markaas ajru shahiid ayay yeelan, lianna Sacd bn Waqaas waxaa lagu aasay magaalada Madiina, ciidina ma aysan dilin. Cabdiraxmaan bn Cawf isagana sidoo kale ciidina ma aysan dilin. Saciid bnu Zayd isagana ciidina ma aysan dilin, laakiin inta kale waa shuhadaa. Abubakar marka Abubakar Sidiiq awalba nabiga kusha waa sax, iskiisa u dhintay isaguna. Cumar, Cuthmaan, Cali, Dalxa, Zubayr iyaguna waa shuhadaa ay ahaayeen xaq ah ay ahaayeen dhammaantood. Cumar waa la dilay, Cuthmaan waa la dilay, Cali waa la dilay, Dalxa waa la dilay, Zubayr waa la dilay. Inta kale saddexdan kale lama dilin iyaga maca Abubakar radiallahu canhu. Waayo xadiidkuna waxa weeyaan waa saxiixun bimutaabacaatihi, mutaabacaad badan uu leeyahay, waana saxiix sanadkiisa. Fadlu Abi Cubaydat bn Jaraax radi allahu canhu. Wabili qaala xadaana Caliy bn Maxamed annahu qaala xadaana Wakiicu can Sufyaan xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaana Shucba jamiican can Abi Isxaaq. Jamiican yaa loo jeeda waa Sufyaan Thawri iyo Shucba labaduba can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah can Silata bni Zufar can Xudayfata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala liahli Najraan. Gaaladii ahlu Najraan waxay ahayn qolo oo kirishtaan ah oo Najraan dhulka leeyaha ka yimid, nabiga u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam. Adugu waa suuradda Aali Cumraan ayaa aad uga sheekaysa, aad uga sheekaysa. Marka adugu diinta u bandhiga nabigu waa diideen.
Markii dambe waxay ba yidhahdeen, annagaa xaq ku taagan, aduu xaq mabku. Markaasuu waa ka nabigu yidhi, mubaahalo aan samayno, laba mid yeelo, ama jizye dhiiba ama mubaahalo aan samayno, oo yacni waan cidda xaqa ku taagan Ilahay ha baaqi yeelo, kuwa kale Ilahay eber ka dhigo bas. Markaas haddaan ogolayna jizyaan dhiibaynaa yidhahdeen. Marka ahlunajraan marka wuxuu ku yidhi, waxay dhaheen, waxaan kaa rabnaa waxa aad xoolahaas waa dhiibaynaa jizyada, laakiin waxaan kaa rabnaa nin amiin ah oo na dulminayn noo soo dir, inaad noo soo dirtaan rabnaa nin amiin ah. Markaasuu nabigu wuxuu ahlu Najraan ku yidhi, saabcahu waan dirayaa macakum jirkeenna rajulan, rajulku amiinan xaqa amiinin, amiinu amiin ma tahmahe, xaqa amiinin. Fatasharafa lahaa, waxaa yacni isu muujiyey lahaa litilka daraja annaas, saxaabtii o dhan ayaa kor isu wada qaaday dhammaantood, dhammaantoodaa kor isu wada qaadeen. Bimacnaa tasharafa ay intadara, waxaa sugtay oo bimacnaa ismuujiyey nabigu adiga ha ku yeero. Nin walba waa lugaha, faraha lugaha ayuu ku istaagay si nabigu u arko sala allahu calayh wasalam. Marka bes markaasuu wuxuu yidhi, fabacaa nabigu wuxuu diray sala allahu alayh wasalam abaa Cubayd bn Jaraax. Yani saxaabta nabigu kulluhum kaanuu umanaa, dhammaantood umanaa ay ahaayeen, laakiin wasfiga waa lagu kala ninaa waxa uu ayagoo wada saadiqin wada ah ayaa haddana Abu Darin radiallahu canhu ugu run badnaa. Dhammaantoodna runlooyaal ay ahaayeen, ayagoo ugu maxaa la yidhahdaa wada umana ah, haddana Abu Cubayda radiallahu canhu ayaa ugu sii amiinnimo badan. Qof walbaaba takhasus yani meel ku leeyahay, marka saasuu ahaa. Muttafaqun calayh. Wabili qaala xadana Cali Maxamed annahu qaala xadana Yaxya bn Aadam annahu qaala xadana Israa'iil can Abi Isxaaq wa awowgi Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq bayna ileena, can Silata bni Zufar can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdillahi wa Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala liabi Cubayd bn Jaraax, hada amiinu hadihi alumma, ummaddan amiinkeedu waa kanuu yidhi, amiinu hadihi lumma kan weeyaan. Yacni balaga fi lamaanati algaayata alquswa, meesha ugu sarraysa inta dadka umanadaahi ay wada leeyihiin ayuu kor uga sii baxay isagu. Wasfi ugu sarreeya ammaana meesha ugu sarraysa la gaaro ninka gaari wey macnaha. Xadiidkuna saxiix wey. Baabu fadli Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed annahu qaala xadana Wakiic annahu qaala xadana Sufyaanu can Abi Isxaaq can Alxaaris, Xaaris alacwar wey, Xaaris bn Cabdillahi Alhamdaani. Dacfi waa ku jira, laakiin dacfigiisu dacfi weyn ma aha isaga naftiisa. Can Caliyin radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, low kuntu mustakhlifan buu yidhi nabiga, waxaan uu yidhi buu yidhi, haddaan khaliif samaysan lahaa oo khaliif aan ka dhigi lahaa qof axadan can hayri mashhuura, talala'aan, anuu cidna la tashan, haddaan qof dhihi lahaa qofkaasaan ummadda ku ogahay anugu markaa dhinto aan dhihi lahaa, lastakhlaftu ibna Ummi Cabdi. Ummi Cabdi waxaa la hooyadii ayaa la yidhahdaa, Ummi Cabdi wiilkeeda ayaan ka dhigi lahaa buu yidhi. Ummi Cabdi wiilkeeda ayaan ka dhigi lahaa khaliif, laakiin anugu cidna khaliif ka dhigi maayo oo maxay oo can hayri mashhuura. Xadiidku waxa weeyaan waa qariibu min alxasan, inkastoo dacfi uu ku jiro, laakiin dacfi weyn ma aha. Wabili qaala xadana Xasan bn Cali Alkhalaal, waa xufaadii xadiiska, annahu qaala xadana Yaxya bni Aadam annahu qaala xadana Abu Bakr bn Cayaash can Caasim ibn Damr, Caasim ibn Abi Najuud dheh, Caasim ibn Abi Najuud waa saas, can Zirin, Zir bn Xubaysh, can Cabdillahi bn Mascuudi radi allahu canhu ana Aba Bakr wa Cumara basharaahu, waxay ugu bishaareeyeen, yacni Cabdillahi bn Mascuudi radi allahu canhu waxay ugu bishaareeyeen ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi, man axabba, qofka jecel, an yaqra'a alqur'aan, qur-aanka inuu akhriyo, qadan, xaalo uu yahay ku cargun ah, soma arkin geedku markuu soo baxo laanta jiljilicsanoo hadda yacni maxaad maarata roobkan iyo ku soo baxday oo jilicsan, qur-aankii oo sidaasa oo hadda soo baxay oo hadda soo degay yani oo kale, qofka raba inuu aqriyo qadan kamaa unzila, sida lagu soo dejiy isagoo ah, falyaqra'u calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi, ibni Ummi Cabdin qiradiisa ha ku aqriyo, sida uu aqriyo ha u aqriyo iyo kayfiyada u aqriyo. Laakiin laga qaadan maayo waxyaabihii asaga oo la shaadoobay oo hadda Suuratu Leyl iyo in badanoo meelo badanoo qur-aan ka mid ah ayuu maxaad maaratay waa soo saas waa soo degay, laakiin waa la nasakhay. Wixii la nasakhay xataa waa haysanaya isaguna oo sida ugu dheganay. Marka waleyl idaa yakhshaa wanahaar wamaa khalaqa dakara walunhaa, Ayuu wuxuu maxaad maarata u akhrin jiray, Allahu almustacaan, wuxuu u akhrin jiray wamaa khalaqa dakara walunhaa. Si waa u tegi doona kutubta Bukhaariga iyo aan ugu tegi doona kutubtaas oo dhan insha Allahu tacaala. Marka laakiin waa qira oo yani la nasakhay, waa la nasakhay. Kaas wabiili qaala xadathana Caliy bn Maxamed annahu qaala xadathana Cabdullah bn Idriis can Xasan bni Cubaydillaah, Xasan bni Cubaydillaahi bni Curwata Annakhaciyu, Abu Curwata Alkuufi, waa hiqatun, can Ibraahim bni Suwayd Annakhaci weyn isaguna, can Cabdiraxmaan bni Yaziid, waa isaguna waa Naqaci kale, Ibraahim ibni Suwayd Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci can Cabdillahi radi allahu canhu anuu qaala lii rasuul lahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: idnuka Cabdulaahi, adiga idankaaga calaya, yani fi dukhuuli calaya, gelidda aad ii soo gashay idanka aad u haysato, an tarfaca alxijaaba, xijaabka waa inaad kor u qaado, wa an tastamica, inaad dhegaysatid, sawaadii, hoos u hadlidayda inaad dhegaysatid, xataa anaag macna maxay tahay? Dadka markay nabigu u soo gelayaan sala allahu alayh wasalam, albaabka inta soo istaagaa hore, assalaamu calaykum, ma soo galaa? Haa haddii ayuu gelaya. Ama Ibnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, inaad ii soo gashid markaa rabto, idankaagu waxa weeyaan soo soco, albaabka soo gal, marada oo daaha ah kor inta waxoogaa kor u qaadid dhegayso. Markaas haddaad maqashid oo aad hadalkayga maqashid iska joog, haddaad maqashidna iska joog, haddii kale iska soo, haddaan lagula hadlina soo gal, haddaan lagula hadlina soo gal, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu idnuka, adiga idankaaga, calaya ay fi dukhuuli calaya, soo gelid aniga ii soo gasho idanka aad haysato, wa an tarfaca alxijaab, xijaabka inaad kor u qaadid, wa an tastamica, marka kor u qaad aad dhegaysatid, sawaadiya, siraysigayga, hadalka aan hoos u dhahayo inaad dhegaysatid, xataa anhaaka, ilaa aan kuu diido. Yani haddaanan kuu diidin toos soo gudi wey macnaha. Xadiidkuna Muslimaaba soo saara, saxiix. Baabu fadli Cabaas bni Cabdilmuddalib radi allahu canhu, waa nabiga adeerkiis oo Cabaas bni Cabdilmuddalib radi allahu canhu. Wabili qaala xadathana Muxamed ibn Dariif, Muxamed ibn Dariif ibn Khaliifata Albajaliy, Abu Jacfar Alkuufi, waa saduuq weeyaane. Qaala xadathana Muxamed bn Fudayl, Muxamed ibn Fudayl Maghazwaan, waa a'imadii Kuufaad, annahu qaala xadathana Acmash can Abi Sabrata Annakhaci, isagana wahaqahu Dahabiyu, can Muxamed bn Kacbin Alquradiy, waa Banu Qurayda yahuudi ahayd iyuu ka tirsanaa, laakiin waa dadkii oo soo islaamay, can Ilcabaas bni Cabdilmuddalib. Qaar waxay leeyihiin ninkan Maxamed bn Kacbin Alquradi Cabaas bn Cabdilmuddalib kama uusan maqlin ayay dhahayaan, qaarna ma diidayaan inuu ka maqlay. Ka soco. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa nalqa, waxaan la kulmi jirnay annafara, koox oo min Quraysh. Waxaa dhacaysay inaan jamaaco Quraysh ah aan la kulmo. Kunnaa nalqa nafara min Quraysh wahum yataxadisuuna, iyagoo sheekaysanaya, fayaqdacuuna xadiidahum. Yacni jamaaco Quraysha oo meel ku sheekaysanaysa oo hadal isu sheegaysa ayaan u imanaya. Marka u imaado hadalka waa joojinaya, shib ay aamusayaan. Arrinkaas u dhibsaday marka Cabaas, arrinkaas ay sameeyeen oo mar walba hadalka ay ka qarsanayaan, waa yani wuu dhibsaday. Fadakarna dalika, arrinkaasaan sheegnay, lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, nabigaa hadlay sala allahu alayh wasalam: maa baalu aqwaamin, qolooyin xaalkood waa sidee, qoomkoo yataxadisuuna, sheekaystaan, fa idaa ra'wu rajula, nin hadday arkaan, rajulku min ahli beyti, ahlu beytkay ka mida, nin ahlu beytkay ka mida hadday arkaan, qadacuu xadiidahum, sheekada iyo goyaan. Wallaahi laa yadkhulu, ma gelayo, qalba rajulin, nin qalbigii ma gelayo, aliimaanu, iimaan ma gelayo, xataa yuxibahum, ilaa ahlu beytkayga u jeclaado, lilaahi, ilahay dartii u jeclaado, waliqaraabatihim minii, iyo qaraabada ay aniga ila yihiin oo aniga qaraaba ay yihiin darteed u jeclaado. Labadaas arrimood ilaa la helayo, waxa weeyaan iimaan qofka ma gelayo, qalbigiisa iimaan ma gelayo. Marka waxa weeyaan waa xadiidka muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid Cabaas radiallahu canhu in la jeclaado oo maxaad maartay, waayo waa nabiga adeerkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa ka ilaahay: inama arajulu sinwu aabihi, ninka aabbihiis iyo adeerkiis waa isla mid. Ninku yacni adeerku waa sinwul abi weyaan, aabbihii oo kale wey, booskiisu taagan yahay.
Kama ana alkhaalata yani mithlu lummi iyaduna ay u tahay. Wabili qaala xadaana. Marka xadiidkani haddii aan dhahno macnaa Abu Sabrahaas Annaqaci oo Imaam Dahabi ou tawhiiqiyey, de isagaana soo maahan, waxba dhibaata maan, xadiidku xasanimo kama hooseynayo. Wabili qaala xadaana Cabdulwahaab ibnu Daxaak, wa Cabdulwahaab haada matruuku lxadiidi weeyaan, kadabahu Abu Xatim, waa kadaab buu yidhi ninkani, matruuknimada buroneydba. Qaala xadaana Ismaaciil bn Cayaash can Safwaan bni Camrin, Safwaan ibni Camr bni Harim Abu Camr Alximsiyu hiqatu, can Cabdiraxmaan bni Jubayr bn Nufayr, can Kasiir bn Mura Alxadramiy, can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma. Marka qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha ittakhadanii, Ilaahay baa iga samaystay buu iga dhigtay, khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila, sidii Nabi Ibraahim calayhi salaam uu yacni khaliil uga dhigtay oo anigana khaliil iga dhigtay. Famanzilii wa manzilu Ibraahiima fi ljannati yowma alqiyaamati tujaahayni. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam mansilkiisa guriga uu ku leeyahay jannada uu ku leeyahay iyo aniga mansilkayga jannada aan ku leeyahay saas mutaqaabileen, way iska soo horjeedaan. Waalcabbaasu baynana mu'minun bayna khaliilayni, Cabbaasna labadeen ayuu noo dhexeeyaa, huwa mu'minuno bayna khaliilayn, laba khaliil dhexdood ku sugan. Xadiidkaasina waa dee waa yacni ama waa mawduuc ama waxaa weeyaan waa aad daciif u yahay. Sida waana ninka aan soo sheegnay sababtiisa, Cabdulwahaab bin Daxaaq. Fadaa'il Alxasan walxusein ibnay Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhum. Xasan iyo Xusein oo Cali bn Abi Taalib labadiisa wiil ahaa, Allah dhammaan saddexdaba ka raadi noqdaya. Wabili qaala xadana Axmed bin Cabdata Addabiy anhu qaala xadana Sufyaan bnu Cuyeyna can Cubaydillahi bni Abi Yaziid, Cubaydillahi bni Abi Yaziid Almakiy mawla aali Qaarib ibni Shayba, waa ragga Bukhaari Muslim xujaystaan, can Naafic bni Jubayr can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lilxasan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam Xasan ku yidhi: Allahuma inii uxibu, Ilaahu waan jeclahe, fa axibahu, adiguna Ilaahu jeclow. Nabigaa dhahay sala allahu alay wasalam: Ilaahu ninkan waan jecla, wiilkan adiguna jeclow. Wa axiba man yuxibu, qofka jeclaadaan Ilaahu jeclow. Qaala wuxuu yidhi: wadamahu, nabiguna waa dumay Xasan ilaa sadri, halkaan uu qabtay, marka saan uu qabtay halkan nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiidku saxadiisa la isweydiin maayo, waa aad u saxiix, Bukhaari Muslim ayaaba soo saaray. Wabili qaala xadaana Cali bn Muxamed anhu qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Daawuud ibn Abi Cawf Abiljaxaaf ahaa, wa Abuljaxaaf hada mashhuurun bikunyatihi. Daawuud ibn Abi Cawf wuxuu uga mashhuursan yahay Abuljaxaaf, wa kaana mardiya ayuu yidhi. Yaa dhahaya? Sufyaan Athawri. Ku laga raadi yahay buu ahaa, ku laga raadi yahay. Adugu sida kale waa u roonaa, waa saduuqun rubama akhda, marmar inuu gafaa laga yaabaa, laakinahu kaana shiiciyan. Marka tashayuc dee isaga dhibaysa tashayucii dembigeedu iyo, laakiin xadiidkii marba hadduu saduuq iyo xadiiskiisa anagu leenahay. Marka can Abi Hurayrata can Abi Xaazim can abi wa Abu Xaazim hada waa Salmaan mawla Caza Alashjaciy, kaas weeyaan oo ragga Bukhaari Muslim oo Abu Hurayra oo aan dhowr jeer kusoo baraarujinay. Abu Xaazim can Abi Hurayrata wa Abu Xaazim can Salim Sacdi waa taan dhahna. Kan waxa weeyaan waa Abu Xaazim can Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man axaba Alxasana walxusein, Xasan Xuseen qofka jeclaada, faqad axabanii, anigana waa jeclaada buu yidhi. Waman abqadanii faqad abqadanii, waman abqadahumaa faqad abqadanii, anigana waa in necbaaday. Qofka necbaada Xasan iyo Xuseenna aniga waa in necb yahay, shaqa iskuma lihin. Qofka jeclaadana waa jeceliyahay. Marka waa waajib aalubeytka nabigo dhan sala allahu alayh wasalam guud ahaan in la jeclaado, guud ahaan in la jeclaada waajib wey. Xadiidkuna waa xasan weeyaan, min ajli xasan saxiix waa noqon lahaa, laakiin Abuljaxaaf maadaama dhanay waa saduuq, isaga ayaa xasan ka dhigay, ee haddii kale saxiix noqon lahaa hadduu nin kaloo ka roon joogo. Wabili qaala xadaana Yacquub ibn Xumayd ibn Kaasib, waa raggii madaniyiinta ahaa, annahu qaala xadaana Yaxya bnu Sulaym wahuwa Aa'ifi can Cabdillahi bni Cuthmaan Alkhuthaymi, waa ragga Muslim, can Saciid bni Abi Raashid. Dahabi wuxuu leeyahay, Imaam Dahabi saduuqun buu leeyahay, walxaafiduna Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay maqbuulun buu leeyahay. Ana Yacla bna Murata ninkii ahaa radiallahu canhu xadathahum buu u sheegay Yacla bnu Mura ayaa u sheegay Saciid bni Abi Rashid iyo dadkii la joogay, yani annahum kharajuu, inay baxeen, maca rasuulillahi, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaan baxnay buu yidhi, ilaa dacaamin ducuu lah, cunto looga yeeray oo loogu yeero kaale soo cuna la yidhi ayaan u baxnay buu yidhi. Annahum kharajuu, way baxeen, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa dacaamin bay u baxeen, dacaamkoo ducuu iyaga loo yeeray, lahu dacaamka loogu yeeray. Fa idaa Xuseynun yalcabu fi sika, markaan dhex sii soconno waddadiyaa waxaa ku ciyaaraya Xusein ibn Caliyin radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: fataqadama nabiyu, nabigaa hormaray sala allahu alayh wasalam, amaama alqowm, qowmkii ka hormaray nabigu sala allahu alayh wasalam, wa basada yadayhi, labada gacmood waa fidiyey. Fajacala alghulaamu, wiilkii yaraa wuxuu bilaabay, yafiru, inuu cararayo, haahunaa wahaa, si carruurta yar waa taqaanaa marka kaal aateen halkan iyo halkan u carcarara, yafiru haahunaa wahaahunaa, wayudaaxikuhu nabi, nabiguna wuu la qoslayey sala allahu alayh wasalam, xataa akhadahu, ilaa nabigu uu qabto, ilaa nabigu he uu qabto sala allahu alayh wasalam uu qabto. Fajacala markaas wuxuu yeelay ixdaa yadayhi taxta daqnih, da laftiisa garka hoosteeda ayuu maxaad maarata yacni Xusein daqnigiisa hoostiisa ayuu gacanta siiyay labadii gacmood middood. Fajacala wuu yeelay sala allahu alayh wasalam ixdaa yadayhi taxta daqnih walukhraa fii fa'si ra'sihi faqabalahu, madaxiis kale barkiis ayuu gacanta kalena saaray, saan uga saaray, midna halkaan ayuu ka saaray, markaasuu dhunkaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: Xusaynu minii wa ana min Xuseyn, Xuseyn aniga uga mid yahay, anna Xuseynan ka mid ah. Axab allahu man axaba Xusayna, qofka Xuseyn jeclaad Allah jeclaado. Xusaynun sibdun min alasbaad, waa sibdi. Sibdi muxuu yahay? Waa waladulwaladka, waladkaaga waladkiisa ayaa sibdigaaga ah. Sibdin weeyaanoo min alasbaadi ka mid ah. Xadiidkanna xadiiun xasanun weeyaan xadiidkanna. Marka waa saas weeyaan. Meesha uu yidhi fa'su ra'si, fa'sa ra'sihi ayuu madaxii saaray. Walfa'su fa'su ra'si waa darafu mu'akharihi almuntashiri calaa qafahu, madaxa dhakada korkeeda maahee, waa halkan, halkaa noqonaysa markaas meesha madaxa ugu hooseysa oo qoorta xigta oo si ballaaran saas loo qabto ayaan leeyahay. Marka halkaanuu saas u qabtay, markaasuu saas wey macnaha. Wabili qaala xadana Xasan bn Caliyin Khalaal wa Caliy bn Mundir, Caliy Mundir Aariiqi ninkii ahaa Alkuufi, waa rumiya bitashawatan 20 sano ay 20 sano ayuu maalin sanad walba xajka wuxuu ka aadayey Kuufa isagoo lugeynaya, lug ugu socday. Annahuma qaala xadaana Abu Ghasaan Maalik bn Ismaaciil, Abu Ghasaan Annahdiy wey, waa sheekh shuyuukhda oo dhan, raggan sitadoo dhan sheekhooda sheekhooda wey. Annahu qaala xadaana Asbaat ibnu Nasr, Asbaat ibnu Nasr Alhamadaniy Alkuufi Abu Yuusuf, waxa weeyaan isaguna waa saduuqun kaiir, lakiin Muslimka u soo saaray xadiidkiisa, Muslim waa u soo saaray xadiidkiisa. Can Sudiy, Sudi buu ka wariyey, Sudi ayuu ka wariyo. Sudiguna waxa weya waa saduuqun yahim, isna ragga Muslim xadiidka u soo saaro ka mid yahay. Can Subayx mawla Ummi Salamata can Zayd bn Arqam radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam licaliyin wa Faatimata walxasan walxusein, afartan wuxuu ku yidhi: ana silmun liman saalamtum wa xarbun liman xaarabtum. Anigu waxaan ahay silmi, ay musaalimun, mid la nabad, mid maxaa la yidhahda, nabadgelyo, nabadgelyaan u ahay, bimacnaa musaalim ayaan mid la heshiiyaan ahay dheh, saasoo kale weeyaan. Heshiis baan la ahay, ku la heshiiyey, liman saalamtum, qofka adigu la heshiisaan. Xarbun muxaaribun baan ahay liman xaarabtum, qofkaad la dagaashaan. Qofka adinku la dagaashaana aniguna waa la dagaalsanahay. Cilada xadiidkani marka waxa weeyaan Subayx mawla Ummi Salamata lam yasmac min Zayd bni Arqam shay-an, fahuwa munqadicun. Haddaba inqidaaca ku jira, saasuu daciif yahay xadiiska. Baabu fadli Camaar ibni Yaasir radi allahu canhu. Camaar ibnu Yaasir isagoo dadkii min asaabiqiina alawaliin ayuu ka mid ahaa. Wabili qaala xadaana Cuthmaan Abi Shayba wa Cali bn Maxamed annahuma qaala xadaana Wakiic Qaala xadaana Sufyaan Thawri can Abi Isxaaq can Haani bni Haani, Haani bni Haani Alhamdaani. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay mastuurun weeyaa ninkaani, laakiin naqala Dahabiyu can Innasaa'iyi annahu qaala laa ba'sa bihi. Marka mastuurnimo ka baxay, markaas mastuurnimo waa ka baxay marbadii khalaas, wuxuu noqday xadiidkiisii waxuu noqday xadiid xasan alxadiid uu noqday isaga. Can Cali bni Abi Aalib radi allahu canhu annahu qaala: kuntu jaalisan ku fadhiya ayaan ahaa, kuntu jaalisan baan ahaa cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, fasta'dana Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir ayaa soo idan qaatay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: iidanuu lahu, u idna Camaar, ha soo gale eh, iidanuu lahu fi dukhuul, soo gelidda u idma. Marxaban biayibi almudayab, marxaban biayib, kii wanaagsana, almudayab ee la udgiyey, kii udgayee la udgiyow soo dhowow buu yidhi. Xadiidkuna qaar culimmada ka mid waaba tasxiixiyaan, laakiin hadda markii la eego sanadka hadda wuxuu noqonayaa xasan buu noqon waayahay. Wabili qaala xadana Nasr bna Caliyin Jahdamiy annahu qaala xadana Cahaam bna Cali, Cahaam bna Cali Alkuufi, wa Cahaam ibna Cali bni Hujayr Alcaamiriyu Alkilaabiyu Abu Caliyin Alkuufi, saduuqun wey, waa Bukhaariga ayuu maxaa la yidhahdaa uu raggiis ka mid yahay. Can Ilacmash can Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Haani bni Haani yuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: dakhala Camaaru, Camaar baa soo galay, calaa Caliyin radi allahu canhu, Cali buu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban biayibi almudayab, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: muli'a Camaarun iimaanan ilaa mushaashihi. Muli'a Camaarun, Camaar waa la buuxiyey, iimaanan xagga iimaanka ayaa laga buuxiyey, ilaa mushaashihi. Walmushaash waa ru'uus alcidaam, lafaha lafaha jirkiisa, yani kor iyo hoos inta u dhaxaysa waxaa laga buuxiyey iimaan ayaa laga buuxiyey buli. Walxadiidu saxiixun wey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaana Cubaydullah bn Muusa Baadaamkii weeyaane, shaykhu Lbukhaari wa shaykhu shuyuukhi alaakhariin. Xa wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed wa Camr bni Cabdilah, Camr bni Cabdillaah ibn Xanash ninkii ahaa weeyaane, athiqatu, anahuma qaala xadaana Wakiic, qaala jamiican xadaana Wakiic can Cabdilcaziiz bn Siyaah, ragga Bukhaari buu ka mid yahay isaguna, can Xabiib bn Abi Thaabit can Caطaaء bni Yasaar can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: Camaarun, Camaar, maa curida lama bandhigin calayhi dushiisa amraani, laba amar looma bandhigin, ilaa haddii loo bandhigo ikhtaara alarshada, kan arshadka ayuu dooranaya, oo minhumaa labadaas ka mid ah. Yani maxay tahay? Cumar haddii waxaan dhihi lahaa Camaar radiallahu canhu labadaas arrimood mid qaado haddii la yidhahdo, laba mid dooro, midka Ilahay agtiis ku wanaagsan oo toosnaanta badan oo Ilaahay raalli ka yahay ayuu dooranaya w kaas ayuu dooranaya. Saasuu yidhi nabigu ku ammaanay sala allahu alay waslm: Camaarun maa curida calayhi, looma bandhigin amraan, laba amra, ilaa haddii loo bandhigaba ikhtaar wuxuu doortaa alarshada, kan toosnaanta badanoo minhumaa labadaas amar ka mida ayuu doortaa. Xadiidkuna saxiixan wey. Fadl Salmaan wa Abi Darin walmiqdaad ibn Aswad radi allahu canhum, saxaabta saddexdaas saxaabi. Wabili qaala xadana Ismaaciil Muusa Asudiy aw ibnu Sudiy aw ibnu binti Sudiy ninka ahaa, ibn ukhti Sudiy, ibn ukhti Sudiy, wa Suwayd bn Saciid annahuma qaala xadaana Shariik, waa tii dacfiga yar ku jira, can Abi Rabiicata Aliyaadi, Abu Rabiicata Aliyaadi ninkan ah wahaqahu Ibnu Maciin fii riwaayati Cuthmaan Addaarimi. Cumaan yani Cuthmaan ibn Saciid Addaarimi oo Yaxya Maciin sharxiga tacdiil ka qaada ka soo qaatay, waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaa tawfiiqiyo hiqatun yidhi Daarimi, waxasana lahu Tirmidi, Tirmidina u taxsiiniyey. Facalaa hada Xaafid ibn Xajar muxuu yidhi? Maqbuulun. Facalaa hada laysa bimaqbuul, maqbuul mahee, bal saduuqun iyo wixii ka agdhow, saduuq iyo wixii la mid ah. Calaa kulli xaal marka waa sidaas. Can Ibni Burayda yuu ka wariyey, can abiihi radi allahu canhu, Buraydat bni Xusayb Alaslamiy, annahu qaal: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha amaranii, Ilahay wuxuu i faray, bixubbi arbacatin, afar jacaylkoodu i faray, nabigaa dhahay sala allahu alayh wasalam. Wa akhbaranii annahu yuxibuhum, wuxuuna ii sheegay Ilahay inuu jecel yahay isaguna. Qiila waxaa: yaa rasuul, man hum?
Qaala wuxuu caliyu minhum yaquulu dalika alaa, saddex jeer ku caliyu minhum, caliyu minhum, saddex jeer ku celiy. Wa Abu Darin wa Salmaanu waalmiqdaad ibn Aswad radia allahu canhum ajmaciin. Xadiidkan waxa weeyaan Shariik ayaa xoogaa ugu litaa. Shariik fadaaisha iyo waxyaabahaas kuma xuma, xadiisun xasana waan la dhihi karaa, wax dhibaata ma laha. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.